Waaye madaxweynuhu halkuu joogaa? Soo qor kobankaaga kuna guulaysan, lacag baad ku guulaysanaysaa. Waaye Baariis buu joogaa. Yuhuudda maxaad ka wadaa? Yuhuuddu tegey, Etoobiyuu tegey, waxaa lasoo qorayaa Hargeysuu joogaa, Garow la arkayaa. Meyda wax saxaan soo qorno, ciyaarta meesha ka daaya, wax saxa soo qora. Madaxweynuhu London buu socdaa, qof soo qoray. Way buurta Gacan Libaax waan arkayaa. Way madaxweynuhu halkuu joogaa? Atle halkuu tegey, halkuu joogaa, ku sugaya waqtiga? Way waayahay. Okay, waddan kale isaguna markaa jira. Waxaan sheegay Switzerland inuu tegi karo madaxweynuhu, waa kow. Waxaan sheegay waddanka Costa Rica u dhow inuu tegi karo, waa laba. Waddan kalaan rabaa inaan idiin sheego, waddankaa kale uu tegi karaa waxa weeye waddanka filmaanta ugu badan laga metelo. Waddanka ayaa garanaya waddan filmaan badan laga metelo oy filmaantoodu Soomaalidu aad u daawato? Waddankaas yaa garanaya waddan Soomaalidu filmaantiisa aad ay u daawato oo macnaha dee ay macaa kala yaqaanaan dee ragga matala filmaanta? Waddanka ayaa garanaya? Waddanka laftiisa waxa weeye wuu ku jiri karaa. Ha, qof baa soo qoray, sax wey, qof baa soo qoray waddankaas. Waa isla garanay suma. Ha, sababtana waa idiin sheegay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu tegey dhowr cisho ka hor buu tegey waddankaas. Waxaa haddana ka daba tegey Imaaraadka Carabta, ka daba tegey isaguna Al Nahyan ninka lahahdo Carabta haddana ka daba tegey Imaaraadka, waddankaasna wuu tegey. Marka waddankaas waa soo wada qorteen, waa waddanka la yidhaahdo Hindiya la yidhahdo, sax, Hindiya. Waddanka Hindiyana waftigeedu inuu ku socdana way dhici kartaa. Waayo waddanka Turkiya may Turkiya may no Turkiya Somaliland wuu kusoo horjeedaa. Turkiya waaba waddanka madaxweynaha laga ilaalinayo diyaaradihiisa inay weeraraan. Waddanka Turkiya aad soo qoraysaan, Turkiya halis buu nagu yihi. Turkiya maaha, Turkiya maaha, waa Hindiya ee waddanka Costa Rica u dhow, Israa'iil oo laba, Switzerland afar, shan. Waddanka kale shanaad u tegi karaa ee la sheegaye Somaliland xiriir fiican la lena waxa weeye, yaa garanaya waddan xiriir fiican Somaliland la leh oo Somaliland wax badan ka caawiya oo Somaliland taageera, diyaaradaha ka taageera? Malaysia maha, Malaysia maha, Malaysia maha. Maa qof baa soo qoraya, sax, waa Taiwan. Yes, Taiwan. Waddanka Taiwan Somaliland waa waddan aad u caawiyo wey markaas oo dee Taiwan waxa weeye Somaliland aad bay u taageertaa, waa ogtiin. Wax badan bay Somaliland Taiwan ay u qabataa, ciidanka wax badan bay ka tartaa, ciidan bay noo soo tababartaa, scholarship bay ardayda siisaa, waxyaaba badan bay siisaa. Way haddaba waxaan ku noqonayaa Etoobiya maaha, Etoobiya maaha. Etoobiya dhinac marka laga eego waa run, Etoobiya Somaliland way isku fiican yihiin oo dee Etoobiya waa wadanada magaranaysaay dee dekeda Berberana wax kule, sheerka kule, laakiin Etoobiya ma tegin, Etoobiya ma tegin. Way shantaa wadan aan sheegay, shantaa wadan aan sheegay, South Sudan meema, shantaa wadan aan sheegay buu horta madaxweynuhu uu tegi karaa oy suurtagal tahay inuu tago. Shantaa wadan aan sheegay waa kow, waa Switzerland inuu tago; laba, wadanka Costa Rica u dhow; afar, wadanka magaranaysaye Hindiya; shan, wadanka magaranaysaye Isutagga Imaaraadka laftiisa ku dar, Isutagga Imaaraadka laftiisa ku dar. Marka waxaan weydiinayaa, waxaa isutaga ugu jira Isutaga Carab. Markaa safarkaas horta waa sidaas. Madaxweynuhu intii ka horreysay shalay iyo darhaatoona ma bixin, laakiin wuxuu baxay marka runta laga hadlayo galabta ayuu baxay, galabta ayuu baxay. Waddanka ugu horeeya la sheegayaana inuu tegeyna waa waddanka aynu imika xiriirka samaysanay ee aynu xiriirka la leenahay ee aad garanaysaan. Waa soo qabanaysa dad baa saaray. Waddamadaas baa laga yaabaa inay magaranaysaay ay Somaliland iyaguna aqoonsaan. Marka haddaba qarinta in wax la qariyo ceeb maaha. In madaxweynaha dee safarkiisa la qariyo arrimo amni baa keeni kara, arrimo magaranaysaay ee dagaal dee Somaliland lagu hayo. Waay waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo nimankii Khaatumo ama Waqooyi Bari aad bay isu haystaan. Ku-xigeenkii Firdhiye oo la yidhaha Abwaanka waxaa laga yaabaa inuu Somaliland usoo goosto. Maanta waxa ay ku ballansanaa in qada iyo wax laisugu yeedho. Marka ninkaasna hala soo dhaweeyo, ninka Warsangelina ee Abwaankana hala soo dhaweeyo.
Somaliland buu soo socota warku ka helay niman Warsangeli ay sheegay oo yidhi ninkaasi wuxuu u soo socdaa Somaliland, abwaankaa dhahaa. Marka abwaanka waa la soo dhaweynayaa, ku soo dhawow Somaliland. Ninkaa adaa loo soo dhaweeyey, waa ninka Firdhiyo ku xiga wey, Firdhiyo ku xiga, maadaama Somaliland faragelin bay ku haysaa waqooyi bari oo way dhex fadhidaa baarlamaanka maanta Laascaanood bay dhex fadhiyaan, ay ka warhayaan waxa laisku haysta iyo sidaa laisku haysto. In Warsangeli ma rabaan maamulkaas Warsangeli. Warsangeli suldaankoodii Suldaan Siciid waxa uu yidhi anagu Somaliland baan nahay. Marka suldaankii maadaama Somaliland yahay, dee ninkanna abwaankuna waxa weeye suldaankiisu raacaya. Marka ninkaasna la soo dhaweeyey. Arrintaas Firdhiya maanta waa arkeysin warbaahinta inay ku kala kaceen qadadii oo aanay magaranaysaay ninkaasu inuu Somaliland tago laga yaabo. Ha, waa Warsangeli soo ma Warsangeli weyn. Marka waa soo dhaweynaa ninka abwaankana, soo dhawow baan leenahay, dalkaaga kusoo dhawow. Welibana hala siiyo guddoomiyaha baarlamaanka ama ha loo dhiibo guurtida, adoo xil weyn hala siiyo, xil weyn oo Somaliland ah. Maxay ninka hala siiya odhan lahayd? Madaxweyne ku-xigeen mee Samaroon baa haysta dee. Madaxweyne ku-xigeenka Samaroon baa haysta. Maxaynu siinaa ninka? Ninka abwaankii Warsangeli maxaynu siinaa? Balsoo qora. Ma waxaanu siinaa guddoomiyaha baarlamaanka mise guddoomiyaha guurtida? Maxaynu siinaa? Ha, khaatumayadiisa waa oo lagu kala yaacay. Maxaynu siinaa ninkaas? Ninkaas waa in xil weyn la siiya. Waardiye maaha, waardiye maaha. Xisbiga Wadani ma guddoomiyaha ka dhignaa markaa? Ma waxaan ka dhignaa guddoomiyaha xisbiga Wadani baa laga dhigaa marka? Xisbi baa meesha ka qaata. Waayo, wallahi dadka waa diyaar. Waay, xisbiga hala siiyo, xisbi hala siiyo leeyahy. Xisbigaas markuu siino sanadka dambe ha tartamo, shacabka hoo codeeyaan. Marka loo codeeyo kadibna saa madaxweynaha ku noqo ya soo saas maaha. Waay, guddoomiyaha xisbiga Wadaniha laga dhigo baa leeyahay. Okay, waa arrin wanaagsan in guddoomiyaha laga dhigo, waa arrin wanaagsan wey, ha laga dhigo ya, ama Kulmiye ha la siiyo ama ka ha la siiyo ya, ninkaas waa in la siiyo. Way, markaas ninkaasna arrintaasna way jirtaa, way ka waraysaan. Marka waxaan idiin sheegayaa war safarka hadda madaxweynuhu maxay uu soo kordhin karaa? Talaabiib ma tegi doonaa? Ma la qaabili doonaa madaxweynaha sidii hore loo sheegay? Waay, ha, maxaa dhici doonaa? Wadamo ma kusoo biiri doonaan in aqoonsado Somaliland oo Somaliland aqoonsada ma kusoo biiri doonaan kuwii hore? Maxay baa dhici doona markaa? Arrintaasay falaqaynaynaa. Soo dhawaada, yaa maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, muud gala, muud hala gala. Waay, sida waay madaxweynuhu halkuu tegay kulata, ma maqlaysaa?
Aniga ii dambaysay Mawlid, waa ku salaama saaxiib, salaamu calaykum.
Khilaafka Laascaanood laftiisa ka jirana waan ka hadlaynaa. Maxaa sidaad u aragtaa khilaafka horta Laascaanood? Waay, ninkaasaa siinaya marka. Ma maqlaysaa? Kayse miya? Kayse, war Kayse, ma maqlaysaa? Waay, madaxweyne
Waa ku maqlayaa Mawlid, waa ku maqlayaa si fiican, si fiican.
Waay, madaxweynuhu halkuu tegay markaas?
Wallaahi madaxweyne way ku dabaqeen kowdhe.
Haye.
Ilaa sirdoonkii waxaan kuri Soomaaliya ale meeshan aabaheed u wastay ee diyaaradaha daroonku ka kacayaan. War shaqaan ku jira hadhow iiga aniga anu qaybta dambaysan ku jiraa.
Mauricio sida arrinta khilaafkana waan ka hadlaynaa. Laascaanood khilaafka yaalaan wuxuu yahay jaanis ku jira horta khilaafka ku horreeya.
Mawlid, waan ku salaamay saaxiib.
Waan ka qaaday.
Maxay tahay iga horreysay?
Meesida khilaafka Laascaanood maxaa Somaliland ugu jira faa'iida?
Khilaafka Laascaanood dee kolley Somaliland dee maxaa dee khilaafkaasi dee waa qeybun buu noqonayaa un oo dee qoladii Warsangeliya xaggaas dee magacooda lagu shaqaysanayay baa meesha ka baxaysa. Taasi waa mid Somaliland usoo hoyatay un taas, laakiin anigu waxaan ka hadlaya un tanaad topican aad ka hadlayso ee ku saabsan madaxweynaha.
Sida
Warni horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kolley 24kii saacadood ee ugu dambeeyey qofka ugu saameynta badan ee la hadalhaya.
Ku joogaabay horta madaxweynuhu safarkan u baxay, adigu ma aaminsantay inuu baxay mise weli waxaad leedahay waxaan waxba kama jiraan? Maxaad aaminsantay adigu?
Mawlidow, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynahoo jooga madaxweyne ku-xigeenku tacsi ma diri karaa?
Yow, horta badanaa madaxweynaha dee hadduu joogo madaxweynaha dira badanaa, laakiin dee shalay bay taas ahayd, soo ma?
Dee shalay bay ahaydoo maantadan safarkan la leeyahay madaxweynihii baa baxay, madaxweynuhu marar uu baxay madaxweyne haddaad ogtiin iyo haddii kale waxaana iska hadlayaan iyo waxaan warbaahinteenii baa horta waxa iska noqotun iska.
Waayo, warbaahinteena eeg, warbaahinteena iyagu waxbay mala awaalayaan, soo maha? Haddii ay war waayaan war bay samaynayaan, soo ma beena?
Haa, waa iska malaawaalkaasun dee Soomaalida oo dhami ku jirta unbay qayb ka noqdeen, ma garat?
Marka adigu madaxweyne waxaad leedahay 2 cisho ka hor buu baxay mise 3 cisho ka hor? Goormaad is leedahay adigu?
Habeenkeenu halkan ku falanqeynaynay madaxweynaha markii uu xitaa meesha Talabiidu ka degayay.
3 habeen ka hor bay ahayd baan filaya, mise 4 habeen ka hor bay ahayd arrintaas?
4 habeen ka hor haa ayuu baxay. Haddana madaxweynaha 2 cishaa u dhiman booqashadiisa, 6 maalmood bay ahayd, wuuna soo guryo noqonaya, waad arki doontaa. Marka madaxweynuhu Talaabiid buu joogaa.
Way wararku Sheegayaan shir baa ka furmaya Switzerland, shirkaasuu markaa ku dambeynaya baa laleeyahay, soo wararka imankaan wararkii hoose.
howlihii baa socda. Way dhici xalay, shalayba xalayba waan ka yara hadlay meelaan kaga hadlo, laakiin
Switzerland lafteeda madaxweyneyaal badan baa iskugu imanaya. Somaliland horta shirkaa waa lagu macsuumay, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynuhuna waxaa la leeyahay wuu imanayaa marka.
Haa, warbaahinta qaar baa soo qoraysa madaxweynaha iyo Donald Trump halkaasay isku arki doonaan. Dowladda Israa'iil baana fududaysay inay Somaliland shirkaas ay ka qayb gasho. Marka shirkaasna waa loo badinaya.
Way shirkaas Soomaaliya Soomaaliya kama qayb geli karto, wadamada Somaliland waa lagu soo casuumay filaya, sida wararka ay aan helayno sax iyo wadamada Faransiiska.
Kolley waxaan filayaa waxaan arkayay kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka laftiisiyo lalahaa wuu tegayaa, isaga laftiisa inuu tagiyen kale mooye.
Soomaaliya sheegaysa?
Haa.
May, ma tegin, ma tegin, liiska kuma jiro, liiska waan eeg way.
Okay, marka Somaliland way ka qayb galaysaa, haa.
Wiil ka hor buu baxay, habeenkii aan falanqeynay buu maqnaa, muu joogin. Madaxweyne ku-xigeenka imika waddanka dee magaranaysaay acting kasi ah. Madaxweynaha waxaa acting u ah imika magaranaysaayey madaxweyne ku-xigeenka.
Kusime madaxweyne ku-xigeenka baa madaxweyne dalka ka ah. Marka madaxweynuhu wuu baxay, Talaabiid buuna joogaa, marka howlihiisii shaqoon buu ku dhex jiraa iyo
Way saxaafadda Somaliland beenta qoraysa lafteeda in tallaabo laga qaado sumaha ee dadka waalaysa. Imika dadka waxay leeyihin iminkay intay WhatsApp galeen bay yidhaahdeen madaxweynuhu galabtuu baxay bay soo qoraya, soma?
Dee saxaafadii horta
Madaxweynuhu imikuu baxay, galabtuu baxay, waxa weeye saxaafadda Somaliland oo dhan baa qoraysa imika, soo maagis?
Saxaafadda Somaliland oo dhan baa qoraysay. Shalay toolena waa kuwiina lahaa saakuu baxay, xalay baa la qaaday, laba diyaaradood baa yimid, diyaaradaha halkaa ka duulduulayay.
Diyaaraduhu caadi ah, diyaaradaha Hargeysa yimid F-35, laba saddex diyaaradood bay haayeen, xalaytu magaalada dul mareen, markii dambena base-koodii Berberay qabteen. Waayo diyaaradaha marka hore dee Berberay kasoo kaceen oo dee waa la og Israa'iil inay dee Berbere way joogaan, soo ma?
Dee Israel de base bay mar hore base-ka samaysatay.
Neema ku leeyihin dadku waxay moodayaan inay diyaaradaha Israa'iil ka yimaadeen, kama imana, Berberay kasoo kaceen, waayo diyaaradahan Berberay.
Maraykankiyo iminka ninkan Ismaaciil muxuu la xanaaqsan yahay? Ismaaciil kan Somaliland aada ugu xanaaqsan, dee Maraykankii baa kasoo guuray oo iminka wixiisu waa u dhammaadayba oo xamaamtii buu kasoo urursanaya intii yareeda ugu dambeysay. Marka dee Berbere intaasoo saldhig baa ku yaala, horena waan u sheegno, afar saldhig oo waaweyn baa ku yaala, midna Israa'iil ay leedahay, mid Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Taiwan, afartaasaa ku yaala.
Maraykanku wuu soo guuray isaga laftiisu. Horta meesha Israa'iil way joogtaa, Maraykankuna qayb baa ka joogta, inkastoo weli Jabuuti aan kusoo dhammaan. Dee Imaaraadka Carabtuna hore usii joogay. Marka madaxweynaha waxaad leedahay waa u maqan yahay already, madaxweyne ku-xigeenkii baa dalka.
Already ha, madaxweynahaasi Talaabiid buu joogaa, uu ku maqan yahay. Marka hawshiisuna gebagabay u noqoto, wiigan uu soo noqonayaaba.
Waay, hadduu Talaabiib ku maqan yahay, uu soo saxeexayo Abraham Accordkii, Sharciyaddu waxay dhigaysaa in madaxweynaha dee TV-ga oo dhan laga sii daayo, maadaama ra-iisul wasaaraha la kulmayo, waa in TV-ga laga sii daayaa, waa in dee warbaahinta oo dhan magaranaysaa ay soo dhaweysaa, waa in beenka loo tumaa. Arrimaha laftooda dee haddii uu Israa'iil tagayo waa si official waa in loo soo dhaweeyo, sooma? Maxay tahay marka in la qariyo madaxweynihii oo ilaa hadda aan warbaahin qura laga soo deyin? Arrintaa lafteeda maxay sheegaysaa?
Niyow, de koley arrintan xasaasiyad bay iska noqotay, ma garata?
Meesay suurtagal ku tahay in madaxweynihii haddii dee uu Talaabiib ka degay waa in garoonka loogu yimaadaa, waa in la soo dhaweeyaa, waa in warbaahinta o dhan laga sii daaya. Abraham Accord laftiisa marka la saxeexayo
Dee waa la soo dhaweeyey, laakiin
Intaay horta Abraham Accord marka la saxeexayo laftiisa waa in warbaahinta oo dhan laga sii daayo warka oo la yidhahdo Abraham Accord baa la saxeexaya, waa taas labadii dhinac waa inay magaranaysaa ay wasiiradii ka socday Somaliland, kuwii Israa'iil ka socday, si official arrintu maanay saas u dhacay. Maxay tahay sidan?
Wallahi niyow, de koley maxaa eday waa la soo dayn doonaa baan anigu filayaa. Laakiin horta qorshahan horta madaxweynuhu ku baxay iyo howlahan, midda kale niyow, dee Somaliland
Boorisow, bahasha halkay taalka su-aasha lagu weydiiyey barteeda taabo. So waxaad tidhaahdaa
Kaysu sii daa, nin kale uu ka meebeersanaya, sii daa.
Annagu maadaamaanu dowlad yaroo curdina nahay, waxaa laga baqayaa inay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wax gantaad nala dhacaan, ma garanaysaa?
Sax, oo macnaha la soo duqeeyo Somaliland.
Marka oo nala soo duqeeyo Somaliland baa laga baqanaya. Markaa saasaa saxeexa loo qarinaya, ujeedo kastoo laleeyahay saas hoos baa loo dhamaynaya, ma fahamtay?
Sax.
Marka waa inaad meesha tobikada taabataa, su-aasha lagu weydiiyey jawaab.